Axmed iyo Yaasiin, waa markii idinku horreysay oo aad timaadaan Ayl. Waxaanu ognahay degmadani waxay kulansatay waxyaalo badan oo nature oo dabiici ah oo ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Soomaalida. Hal iyo labo, Yaasiin, safarkii aanu Ayl ku tagnay oo isugu jiray shaqo iyo dalxiisba, maxaad ku xasuusan doontaa?
Haddee niyaho Caydi, haddii aan dhahno bal aan tirinno, waxaan ka baqaynaa inaan wixii isku khaladno.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin kule anoo soo koobaya, meesha tan waxaan ognahay inaan maanta ku suganahay. Haddaan taariikh rabno inaan wax ka baranno, inaan meeshii taariikhda aan joogno.
Waa meel aan ka daalin. Aad iyo
Sidoo kaleeto haddaan rabno inaan dhaqaali eegno, waa meel beerihii iyo baddii iyo Xoolihii igu dar haddii buuraha ka quruxda badan oo Nimayahood ninkan wuxuu ku dhaliilayay dadka deegaankan quruxdan ma duubaan mana sawiraan
Xoolihii. Iyo buuraha, aad iyo aad. mana bandhigaan.
Mikrofonka afkiisa u dhaweey.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka haddii aynu mataqaanaa waxa weeye quruxdeennii aynu dadka tusi lahayn, waxaa iman lahay dad ka badan inay inta yimaadaan. Xataa meelaha qaarkood taariikhdana mana maqal horena uma
Niyow, ninka la yidhaahdo Caydiid mee? Caydiidow, anigu waxaa igu darnaa horta.
Aad iyo aad.
Saaka aniga adu baddaan aadnay.
Aad iyo aad.
Nin baa sita kalluun.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay hadda hurdo ka soo kaca.
Hadda hawda ka soo kaca.
Bahashi wuxuu sitaa jillaabtii iyo xariggii.
Jilaab. Aad iyo aad.
Dabeedna xabad kalluuna oo weliba jaadka liyaa seeseemanaha.
Aad iyo aad.
Waa kan Suufa oo Cali gabayga isu gabiyaan Cabdulqaadir.
Ku jidho.
Ha, magac dheere
Silsiladda Badiya Beri.
Badiya Beri.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay magac dheere seeseemaniya carabay miirmaysa.
Carabi meelmaysa.
Marka seeseemanihii wuu sitaa, waa kalluun cadcad. Annaga aniga ninkaan adina lamaad
Waxaa isiri ninka halkaa ka dhex galay seemanaha keliya maqlaa isaga magaca
Kalluunka demis baa jira
Maya, kuwa isaguna tusay wuxuu yidhi waa nooca u qaalisan. Annagu dee kalluunka in badan kama aqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Adu badda iyo biriga maalintii biriga
anigu waxaan xigaa ahaa miyiga, anu miyigaan xigaa.
Laakiin maanta waa qirto maha wanaaga kalluunku leeyahay iyo markaa badda iyo tagtay.
Aduu reer badeed baa ta, waa reer bari.
Degmada Gumbe.
Horta mid baan kuu sheegayaa, qolo walba deegaankay joogto uma adeegsato. Annagu tusaale ahaan reer Mudug baanu.
Ma reer Mudug baa tamse reer Nugaaleed? Buurtilla xagee wey?
Warniyo, annagu magaalada subaxii 400 oo gaari baa ka tagta Buurtille, Gaalkacyo ka aada, Garawana saddex baa ka soo aada. Sidaa awgeed inuu reer Mudug baanu.
Isha tan waxaa la yidhahdaa Ildabey. Waxyaalaha ay kulansata waxaa ka mid waa tan. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah beerahan oo dhan iyadaa waraabisa. Waxyaalaha la yaab kale oo aan ku arkay waxa weye waa biyo macaan oo midda kale aan abaar iyo aaran kala go'ayn. Waxaa jira Saasay u soconaya.
Abaar iyo aaran sidaasay u soconaysaa.
Biyaha macaan yihiin.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa webiyada dalkeenna hoostiisa.
Waxaa kaloo cajiiba in koronto laga dhalin karo. Koronta laga dhalin karaa. Waxaa jira waxa la yidhahdaa hydroelectric power. Dan koronta laga dhalin karaa. Sababta xajmi
Wax biyaha xoog ugu dhacaya Soomaali saasay marka soo dhacaya.
Niyo, waxaa kaloo jirta
Mayo, saas weeye, waa nature.
Waxaa kaloo jirta meeshan la yidhaahdo Ufayn, il sidaasoo kalaa bay leedahay.
Gumbax baa le, Wardheer baa tagtay.
Wardheer baa la miyaa? Wardheer baa adiga.
Wardheer waa nabara.
Wardheer baa adiga sidaa kuu horumaraysan.
Maanta waxaa tegey meesha la yidhaahdo badda Hindiya.
Haye.
Baddan waxaa jirta saddex booyad ka qaadisay. Meel baa jirta aan qodnay.
Aad iyo aad.
Meel aan qodnaa jirto oo aan ugu talagalnay inaanu qashinkii waxaa ku gubno. Marka hadda waa ka daynayna qashinkii waxaan ku gubi lahayno. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel badyar ah. Badyar aad ka gudbayseen.
Ma il baa Gumbax ka soo dabaysaa?
May, booyad baa ku qaadaya. Badda ruuxeeda baa booyad ka dhaaminaya meesha.
Waa kacaynaa, xaggaan aadaynaa. Waxaan samaynaynaa geedahana horta quruxda badan baan ku warwareegaynaa xoogaa. Bal fiir halkan, fiir de, waa il tii hore ka soo leexatay oy meel yar markaa u kaad meesha ka soo baxda waa xaggee marka?
Weli meesha ka soo baxnay.
Meesha laftigeeda maan indhaha saarno geedka. Bal fiir geedaha inta la leegay, adigu misay kula jiraan kaa?
Aan waxaan leeyahay magaalada maadaama la yidhaahdo qarni iyo wax jirtaa rubuc rubuc.
U kaadi, magaalada ina Cabdilla Xasan markuu imaanayay dad buu ugu yimid.
Dad iyadoo jirta.
Dad bay jirta. Markuu ina Cabdilla Xasan dagaalkii aaday bari, gabayga Jiinley uma qal horta, gabayga Jiinley markuu tirinayo waxa weeye waxa taariikhda baa iga maqan, waa 1900 iyo goormay ahayd?
Hal su'aal iga Oo sayidka
Gorodow.
Hee.
Sayidku Taleex degmada la yidhaahdo iyo degmada Ayliyu u badnaa inta badan.
Taas waa su'aal fiican.
Aad iyo
Sayidku mar walba xaruntiisii koo Dee tanuu ka horreeyey.
ku horreeyay ku darso. May taa taariikhda la og yahay.
Hadda gurigiisa wakaa waynu tegi doonaa isaga. Marka wadaadku markuu halkaan imaanayey, sayidku imaanayey, isagoo halkaanuba ku inta badan waqtigiisii Reer Ayl buu ahaa iyo ilig iyo Saldhigiisii.
Wuxuu ahaa Saldhigiisii halkaan.
Mar dambe buu Taleex 1900 dhowr iyo tobankii buu Taleex aadan saasaan filaya.
Meelaha Wadaadku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Ayl waxyaalaha uu ku doortay kow waxaa ka ahaa marka deegaan la dooranayo waxyaalaha lagu doorto waxaa ka mid ah defensiga, difaaca. Tusaale ahaan difaac, meeshani waa meel difaac loogu talagalay in laga xirto.
Waa aragtay, saasay wareegsan tahay.
Aad iyo aad, Waa silsilad buura ah.
Weliba dhankaanu deganaa, dhinac baday ma deganayn.
Aad iyo aad, Daawad buu deganaa. Aad iyo aad.
Dariirtan waxaan leenahay is leenahay tusaale ahaan iyadoo waaba iyadaaba loogu yimi dad dadka xataa
Geedkan qumbaha intuu dherer leegyahay day hadda.
Waagaan anu dhalinyarada ahaa waa fuuli jiray.
Ninkaas Baadiyaha looga waran.
Warmahay. Maanta xukuumaddii xoolo dhaqatada horta annaga waxaa nugu dhacay haddaan reer miyi nahay.
Aad iyo aad.
Horta reer magaalkii waa nugu nool yihiin, waa abaallaawayaal. Hadda garow meesha la yidhaahdo Ayl waxa looga nool yahay waa dheeftayadii. Kalluunka cuna, kalluunka intaa idiin jira cuna.
Cuna.
Xoolaha iyaga noo daaya. Ha qolo walba kay haysata ha cunto.
Aad iyo aad.
Hadda halkan islaama ari qalanayaan kusoo marra, maxay u qalanayaan? Baddaa khayr ka buuxa may cunaan, iyagaa yaqaan sida loo
Ka war haddii Ilahay iyaga isugu daro, adiga hal xabaa ka haysato, taa maxaan dhahaynaa?
Ma haddii Ilaahay isugu daro wallahi waa waxayna dheer yihiin, waa waxayna dheer yihiin.
Waa iska daynayaan xoolaha.
Aad iyo aad.
Xagga kale.
Degmadani waxay kulansatay oo cajiiba buuraha ka sokow, biyaha durdurrada ah ka sokow, aathaarta quruxda leh iyo dhagaxyadii magacyadii ku qornaayad arkaysay. Ha.
Hadda halkan.